Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana wararku tilmaamayaan in socdaalkiisa Gaalkacyo uu salka ku hayo dagaaladii halkaasi ka dhacay BSF lagu soo afjaray iyo sidoo kale khilaafaad aada moodo in dagaaladii halkaasi ka dhacay ay sababeen. Marka laga hadlayo gudaha Puntland, dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee udhexeeyay ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland, dad badan waxay uga falceliyeen in dagaalkaasi uu ahaa qaab qabiil oo kale, beele ka mid ah beelaha Puntland si gaara markaasi ama si dadban uu dagaalkaasi u dhex maray. Si gaara beelaha gobolka Mudug ayaa waxaa lagu eedeynayay in dagaalkaasi iyagu ay doorka ugu weyn ku lahaayeen oo ciidanka BSF hogaankooda beel ahaan loo beegsaday. Marka xiisad iyo sidoo kale xasrada dagaalkaasi uu abuuray, hubkii BSF oo in badan oo kamid ah ee gacanta dad rayida galay, xeradaas oo aan weli markaasi ciidamada maamulka Puntland si rasmi ah aysan u saldhiganin, ayuu doonayaa in uu xaliyo. Arrinta ugu horeysan ay tahay xalulista dagaaladii halkaasi ka dhacay, khilaafaadka ka dhashay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid a warbixintan: Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo safar dhulka ku gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha haddaba magaalada Gaalkacyo oo dhowr maalin ka hor uu ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamada qeybahooda kala duwan ee maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF oo taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasna ay ciidamada Puntland ay kula wareegeen agab ciidan iyo xeradii ciidanku ay muddo dheer ku sugnaayeen. Waa maxay ujeedada ugu weyn ee u tegay gobolka Mudug? Maxaase xilliga kan safarka deg dega kusoo beegay xilli si lama filaana oo ku tegay madaxweynuhu magaalada Gaalkacyo oo ay ka jirta xaalad kacsanaana? Muxuu ka qorsheeyey madaxweynuhu inuu ka yeelo oo uuna uga bedelo qorshihiisii hore ee ku aadanaa hubka dhigista, iyadoo qaar ka mid a beelaha degan gobolka Mudug ay si adag ugu adkaysteen inaysan marnaba hubkooda ku wareejinayn maamulka Puntland, iyagoo sababo uga dhigay in reer ahaan ay tahay in loo weerarayo lana doonayo agabkooda iyo hubkoodaba in loo qaato? Haddaba madaxweynaha oo halkaasi la kulmaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa bilaabay kulamadiisa, waxaana kulamada ugu horeeya oo la qaadanaya saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ciidanka Puntland, waxayna ka wada hadlayaan sida sare loogu qaadi karo amniga magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad amni xumaa laga dareemayey kadib dagaalkii dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF, madaxweynaha tegitaankiisu muxuu ka qaban doonaa? Saacado badan oo madaxweynuhu halkaas uu ku sugan yahaase maxaa iska bedelay amniga gudaha magaalada Gaalkacyo? Odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland sidee bay u arkaan in madaxweyne Saciid Deni uu gaaro magaalada Gaalkacyo? Madaxweynaha safarkiisii oo ku tegay magaalada Boosaaso muxuu kala soo kulmay? Yuu kulan la soo qaatay? Muxuuse ka qabtay arrintii dhex taallay bulshaweynta reer Puntland ood u moodo inay si weyn u saameeyey xilliga kan xiriirkii ka dhexeeya bulshada iyo dowladda, gulufka colaadeed ee dowladda ay ku qaadayso kooxaha mucaaradka iyo ciidamada hubaysan ee kasoo horjeeda jiritaanka maamulka Puntland? Qodobadaas oo faahfaahsanaya halkan kugu soo baahin doonaa. Sidoo kale waraysiga hordhacahood maqasheen oo dhammaystiranna warbixinta Codka Dalka News 24 ayaad ku daawan doontiin. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Waa hagaag, waa 8-da bisha sideedaada sanada 2026. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran daawadayaal, waana hagaag. Waayahay, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeye ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo wafdi xooggan uu hogaaminayo ayaa gaaray gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha safarkiisa dhulka uu soo maray oo uu kaga soo baxay magaalada Boosaaso ayuu si lama filaan ah ku tegay gobolka Mudug, xilli halkaas ay ka jirta xiisad muddooyinka ugu dambeeyaba soo aloosneed. Waxyaabaha halkaas ka jira waxay ahayd gobolka Mudug muddooyinka ugu dambeeya wuxuu ahaa, gaar ahaan dhowrkii sano lasoo dhaafay, mid bulshada halkaasi degani ay ku wada deganaayeen, hadday ahaa lahaayeen dhinaca maamulka Puntland iyo hadday ahaa lahaayeen Puntland iyo Galmudugba, kuwa si nabada deegaanka ku wada jooga. Balse dhowaan markay soo ifbaxeen ciidamo aada u fara badnaa Oo reeraha degan deegaanku ay sheegeen inay ciidamada la diiwaan geliyey ayna ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaalad adag oo dhinaca amniga ah iyo kala qaybsanaan iyo khilaaf xooggan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo sidoo kale degmooyinka Galdogob iyo Jariiban oo ciidamo aada u fara badan ay iska diiwaan geliyeen ayna sheegeen inay ku biireen safka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrinta xusidda mudan waxay tahay in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni dhowr maalin ka hor amar uu bixiyo oo ahaa in lasoo afjaro ciidanka BSF ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, uu amarkaasi ku guuleystay, amarkiina uu noqday in BSF laga sifeeyo gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaanna lagala wareegay xeryihii iyo saadkii ciidan ee ay gacanta ku hayeen. Intaas kadib arrintu kuma ekaan, mar kale ayay ciidamada Puntland oo guud ahaan amar la siiyey in muddo 2 maalmood ka badan aan la aqbali karin askari aan ahayn kuwa Puntland oo jooga deegaanada maamulka. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Denina wuxuu ku sugnaa magaalada Boosaaso, iyadoo lagu guuleystay in kulamo odayaasha dhaqanka iyo indheergaradku ay yeesheen la isla gartay in BSF ay sida ay rabta ay kaga baxda magaalada Boosaaso, laakiin marnaba aan la aqbali karin inay halkaasi koox hubaysan oo taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusii sugnaato. BSF laba qodob ayaa la agdhigay. Midka koowaad wuxuu ahaa inay kusoo laabtaan xayndaabka Puntland, isagana soo haraan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna noqdaan ciidan ka tirsan maamulka Puntland, lagu kala daray ciidamada, saraakiishooda isbeddel lagu sameeyo, qorshahana sidaasi loo wajaho. Qodobka labaad wuxuu ahaa haddii ay doonayaan inay isaga tagaan deegaanada Puntland inay ka tegi karaan. Qaarkood ayaana doortay inay ka tagaan oo waxay aadeen laba jaho, oo qaarna waxay u gudbeen dhinaca Galmudug, qaarna waxay aadeen dhinaca maamulka Waqooyi Bari, halka qeyb kalena ay isdhiibeen oo ay ogolaadeen in ayagu deegaankooda ay joogaan, ciidamadoodana ay qeyb ka noqdaan. Madaxweynaha hadda wuxuu u yimid marka magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba inuu horta marka hore uu la kulmo saraakiishii howlgalka adag ka fulisay gudaha magaalada Gaalkacyo, lagala hadlo cawaaqibka ka dhashay howlgalkaas iyo khilaafaad xooggan oo aada u soo ifbaxaya. Maamulka Puntland waayihii ugu dambeysay ma jirin reero iyo jufooyin gaar ah oo si gaara u hadlaya, cabasho gaarana ka qaba maamulka Puntland. Waxaa halkaasi ka jira waxay ahaayeen bulsho iyo maamulka Puntland oo hoggaankoodii ah, mana jirin wax kale oo tafaraaruqa oo halkaasi ka taagnaa. Laakiin siday usoo ifbaxeen xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la yeelatay qaar ka mid a reerihii halkaasi deganaa, taasoo ay ka shaqeeyeen saraakiil, xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin hore ee maamulka Puntland kasoo jeeda deegaan ahaan, ayaa u muuqata in ay kicin halkaasi ka dhacday oo dadkii ay u jeesteen jaho aan ahayn hoosjooggii iyo ogolaanshihii maamulka Puntland. Taasi waxay keentay in ciidamo aada u fara badan oo aan yarayn laga diiwaan geliyo magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos dhaca. Magaalada Galdogob waa degmada Galdogob iyo deegaanada hoostaga iyadana. Sidoo kale degmada Jariiban iyo deegaanada hoostagana laga diiwaan geliyo askar aada u fara badan. Askartaas waxay ahayd mid marka si guud loo fiiriyo xogtoodana ay tahay mid bannaanka taallay oo la og yahay inay yihiin ciidan ay ku jiraan dadkii deegaanka oo la yaqaano oo deegaankoodii ka dhex hadlaya. Waxay ahayd arrin saameyn weyn ku yeelatay dhinaca maamulka Puntland, waxayna ahayd arrintii keentay in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhiirado inuu si cad ugu dhawaaqo in kumanaan askari laga qorayo deegaanada maamulka Puntland, iyadoo laga hadalhayo 1000 ayaan qoraynaa, 2 ayaan qoraynaa, 5 ayaan qoraynaa, 30 iyo 40 kun aan qoraynaa, iyo isdilaaci halhayskii ahaa, kaasoo xilliga kan u muuqda inuu meel cidlaa ku dhicisoobay. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysay xilli ay jireen ciidamo hore uga tirsanaa maamulka Puntland, sida ciidanka Danab iyo ciidanka lagu magacaabo BSF, oo maamulka Puntland marka hore ay mushaarka iyo qarashaadka ay siin jireen, laakiin arrimo la isku fahmi waaye kadib laga jaray mushaaraadkii, kadibna dowladda federaalka ee Soomaaliya codsi u geystay oo ay kala shaqeeyeen saraakiil Iyo madax sare oo ka tirsan dowladda federaalku arrintaas kadibna lagu guuleystay inay mushaar toosa iyo gunooyin ay sida ciidamada qaranku u helaan ay ka helaan dowladda federaalka. Laakiin arrintaasi ma noqon mid lagu lado oo waxay isu bedeshay colaad buuxda oo iyaga iyo soo kala dhex gasha maamulka Puntland. Muddo dheer kadib, Puntland oo dulqaadanaysay oo isku dayeysay in xaaladda la dejiyo, waxaa soo ifbaxay labadii ciidan in laysla soo dhaafay oo dhammaan deegaanadii Puntland ay kasoo ifbaxayaan kumanaan kun ilaa boqolaal kun oo ciidana oo usoo baxaya bannaanka, kuwaasoo sheegaya hadba inta meel istaagaan oo hadba deegaan kasoo hadlaan oo hadba qolo walba gaarkeeda ay tahay inay ku biirayaan dowladdii federaalka. Arrintaas Puntland go-aana kasoo baxay in cagta la mariyo lagana saaro meesha awoodooda, waxaana aakhirkii uu Siciid Cabdilaahi Deni ku guuleystay inuu madaxa ka jaro BSF oo ahayd hogaanka qorshahaas, iyo sidoo kale Danab oo iyana la sheegayo in howsheedu ay meel wanaagsan ay u mareyso. Haddaba, sida aad ku maqasheen waraysiga horodhaca ah, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, wuxuuna halkaas ka bilaabi doonaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo saraakiisha, odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo dadka haldoorka ah ee ku sugan deegaanka Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug guud ahaan, wuxuuna kala hadli doonaa sidii loo wajahaya xaaladda deegaanka. Bal aan ku hakano waraysi dhinacyo badan taabanaya ood hordhiciisa maqasheen oo barnaamijka dhexdiisa aanu kula wadaagayo intaan barnaamij wareedkeena aan ku jirna ila daawada.
Siciid Cabdullaahi Deni maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo howlo shaqo iyo arrimo ku saabsan xalinta amniga uu joogay. Dadaalo badan oo magaalada Boosaaso uu ka sameeyey, waxaad moodaa in badan oo kamid ah lagu guuleystay arrinta BSF ee ugu horreysay, iyo sidoo kale in markaasi la dardargeliyo howlgalladii lagu soo afjarayay ciidankii dowladda federaalka ku biiray ee ku sugnaa gudaha deegaanada Puntland. Marka magaalada Boosaaso muddo uu ku sugnaa toddobaad ka badan, ugu dambeyn xalay ayuu safar u soo aaday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana wararku tilmaamayaan in socdaalkiisa Gaalkacyo uu salka ku hayo dagaaladii halkaasi ka dhacay BSF lagu soo afjaray iyo sidoo kale khilaafaad aada moodo in dagaaladii halkaasi ka dhacay ay sababeen. Marka laga hadlayo gudaha Puntland, dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee udhexeeyay ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland, dad badan waxay uga falceliyeen in dagaalkaasi uu ahaa qaab qabiil oo kale, beele kamid ah beelaha Puntland si gaara markaasi ama si dadban uu dagaalkaasi u dhex maray. Si gaara beelaha gobolka Mudug ayaa waxaa lagu eedeynayay in dagaalkaasi iyagu ay doorka ugu weyn ku lahaayeen oo ciidanka BSF hogaankooda beel ahaan loo beegsaday. Marka xiisad iyo sidoo kale xasrada dagaalkaasi uu abuuray, hubkii BSF oo in badan oo kamid ah ee gacanta dad rayida galay, xeradaas oo aan weli markaasi ciidamada maamulka Puntland si rasmi ah aysan u saldhiganin, ayuu doonayaa in uu xaliyo. Arrinta ugu horeysan ay tahay xalulista dagaaladii halkaasi ka dhacay, khilaafaadka ka dhashay iyo sidii markaasi dadka ay ugu midoobi lahaayeen reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, xaqiijinta amniga iyo kahortaga faragelin kasta oo saameyn ku yeelanaysa jiritaanka Puntland. Marka safarkiisa waa un sidii xal lagu heli lahaa xiisada ka aloolsan gobolka Mudug. Iyo sidoo kale waxaa jirta arrin kaloo ila muhiim ah oo ku saabsan ciidamo beeleed halkaasi ku sugan, walow qaybtooda isaga baxeen, laakiin ciidamada beelaha Leelkase oo iyagu halkaasi weli ku sugan intooda badan ayaa arrinta ugu weyn halkaasi ugu tegay ay tahay. Waxaa markii hore la qorsheynaya BSF kadib in ciidanka iyagana weerar lagu qaado, hubka dhigis lagu sameeyo, xeradooda lagu beegsado, laakiin waxaad moodaa in Siciidan iyo maamulkiisa tallaabadaasi military ay ka qaadi lahaayeen dib ugurasho ay uga sameeyeen, sabab la xiriirta in xaaladdu hadhow ay isu bedesho arrin qabiil oo kale oo beesha Majeerteen iyo beesha Leelkase markaasi loo fasirto. Marka waxaad moodaa arrintaasna inay tahay mid kaloo muhiim ah oo Siciidani magaalada Gaalkacyo safarkan deg deg ah inuu ku tagay soo diisay.
Waayahay, dadka deegaanka muxuu kala kulmay ilaa iyo haddase markuu tegey magaalada Gaalkacyo kadib Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyuu la kulmay oo uu kala hadlay xaaladaha uu halkaasi u tegey?
Siciid Cabdullaahi Deni labada arrin ugu muhiimsan waa arrinta ciidamadii BSF maxaabiis ahaanta loo qabtay, dhaawacyadii iyo kuwii baxsaday, Iyo dadkii markaasi kasoo jeeda gobolka Mudug oo iyagu si gaar ah beesha Majeerteen inta badan dhexdooda ay isugu eedeynayeen inay isku soo duuleen oo kale. Marka waxaad moodaa in hadda uu la kulmayo dadka markaasi beelaha gobolka Mudug, isimadooda dhaqanka, dibna uu kala kulmi doono beelaha Leelkase iyo waxgaradkooda, sidii ciidanka beeleedka ee gobolka Mudug ku sugan ee beelaha Leelkase ee Goldogob ilaa Gaalkacyo jooga xal loogu heli lahaa oo ciidamada maamulka Puntland loogu dari lahaa ama hubka ay ugu wareejin lahaayeen maamulka Puntland. Marka ilaa hadda safarkiisa waxa uu ahaa mid xalay kasoo bilowday magaalada Boosaaso. Saaka subaxnimadii hore ayay warku tilmaamayaan in uu gaaray magaalada Gaalkacyo. Haddana weli ilaa hadda kulamo si rasmiya loo shaaciyey oo waxgaradka uu la yeeshay ma jiro, laakiin ila ka agdhow madaxtooyada Puntland waxay xaqiijinayaan in ismada gobolka Mudug uu la kulmay, islamarkaana uu kala hadlay sidii laysku calool xaaran lahaa oo wixii dhacay looga dhigi lahaa howlgal military oo maamulka Puntland ciidamadiisa ay fuliyeen, bahashana aan laga dhigin markaasi arrin qabiil, si deegaanka iyo dowladnimadaba aysan saameyn ugu yeelin. Marka kulamadiisa wixii maanta ka dambeeya ayay bilaaban doonaan, ilaa maalmaha uu halkaas ku sugan yahay ayayna socon doonaan. Natiijada iyo kulamadaasi wixii kasoo baxana saacadaha iyo maalmaha soo aadan ayaa si rasmiga loo ogaan doonaa, laakiin waa un xalinta dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo sidii xal loogu heli lahaa shaqaaqooyinkii iyo xiisadihii halkaasi wixii ay abuureen markaasi kala irdhowga dhinaca bulshada ah.
Waayahay, adigoo aada u mahadsan. Weli waxaa jirta xiisadda iyo saansaanta ka dhalatay dagaaladii ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland, gaar ahaan ciidanka BSF arrimihii ku gadaana arrintii ciidamada oo madaxweynuhu uu waqti u qabtay. Waxaana mar kale warbaahintii dib ugu soo laabtay qaar ka mid a askartii hore u hadashay oo mar kale hadlaysa oo sheegaysa inay la midoobayaan, dibna ugu laabanayaan ciidamada maamulka Puntland. Maxaan ka ognahay waktigii madaxweynuhu uu qabto waa dhammaaday? Miyay jirtaa ciidamo kusoo biiray ciidanka Puntland ama deegaanka isaga dalaabay oo aan marnaba doonayn inay Puntland qeyb ka noqdaan?
Way jiraan, Cabdimaalow, ciidamo badan oo ka faa'iidaystay waktigii maamulka Siciid Deni iyo madaxweyne Deni bay u qabteen ciidamada ku sugan gudaha deegaanada Puntland ee safka federaalka ku biiray. Ciidamo badanaa ka faa'iidaystay. Waxaa kamid ah ciidanka BSF oo iyagu laba qeyb noqday, weliba saddex qeyb noqday. Qeyb dagaalkii lagu jibiyey oo iyagu goor horeba magaalada Gaalkacyo isaga baxay. Kuwii magaalada Boosaaso ku sugnaana laba qeyb ayay noqdeen: qeyb magaalada ku hartay oo xeradoodii ku haray oo halkaasi kula midoobay ciidamadii ammaanka ee maamulka Puntland, iyo qeyb xerada magaalada Boosaaso ka baxay oo ilaa Qardho sii maray oo kuwii Qardho joogana isa sii raaceen oo ilaa magaalada Laascaanood ay aadeen. Marka ciidamadaas BSF way ka faa'iidaysteen oo siyaabahaasi kala duwan ayayna uga faa'iidaysteen, oo qayb safka dowladda ku biirtay oo isdhiibtay iyo qayb markaasi go'aansatay inay isaga baxaan, marin ammaan ahna la siiyo si deegaanada Puntland ay u faaruujiyaan. Waxaa jira ciidanka Jimcaale uu hogaaminayey Danab oo iyaguna aad moodo inay ka faa'iidaysteen. Weliba Jimcaale iyo ciidankiisa waxaa lagu tilmaamay in si halhaleel ah oo cabsi ay ka muuqato ay uga faa'iidaysteen fursaddii Siciid Cabdullaahi Deni uu siiyey ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Jimcaale 5-tii bishan ayuu warqaad soo saaray, war-saxaafadeed oo ciidanka Danab ka soo baxday, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen wada shaqayntii dowladda federaalka Soomaaliya, safkii dowladdan ay ka baxeen, dibna ay ula midoobeen maamulka Puntland oo ay ka amar qaadan doonaan lana shaqayn doonaan, isla markaana maamulka Puntland ay ku heshiiyeen in ciidanka xuquuqdooda iyo mushaarkooda iyaga uu bixiyo. Siciid Denina waxa uu horey u sheegay in ciidamada safka Puntland kusoo biiro ay gali doonaan koorsooyin dhibow ah oo in ka badan 2 bilood ilaa iyo 2 toddobaad, sida markaasi ciidamadu ay kala yihiin ay u geli doonaan. Marka Jimcaale waxaad moodaa in fursaddii uu ka faa'iidaystay isaga iyo ciidankiisa, isagoo ka cabsanaya in jidkii BSF la marsiiyey la mariyo isagana oo duulaan lagu qaado si awooda hubka dhigis loogu sameeyo isaga iyo ciidankiisa, gebi ahaana jiritaankooda meesha markaasi laga saaro. Waxaa jira dhinaca kale, waxaa jira ciidamo kale oo iyaguna ku sugnaa gudaha deegaanada Puntland, si gaar ah degmada Carmo. Ciidamadaas waxa ay iyagu sheegeen inay ka guureen xerooyinka ay ka deganaayeen Carmo, islamarkaana ay degeen xerooyin kale oo ku yaala isla gudaha gobolka Bariya deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Xerooyinka ciidanka dowladda federaalka waxay sheegeen inta la malaynayo inay ka badan yihiin oo xerooyin badan ay ku leeyihiin gudaha deegaanada Puntland, laakiin waa sheegasho hal dhinac oo keliya. Inta ilaa hadda la og yahay ciidamada federaalka uu joogay gudaha deegaanada Puntland waa ciidamo la garanaya halkii ay deganaayeen, meelihii ay joogeen iyo sidii markaasi ay kala ahaayeen, oo Danab, ciidanka BSF, ciidankii deganaa xerooyinka Istanbul iyo Barda Dheere ee gobolka Mudug, iyo sidoo kale ciidanka markaasi hadda ku sugnaa iyaga Carmo iyo kuwii Qardho ee BSF oo iyaga halkaasi isaga baxay. Marka waa sheegasho oo keliya, laakiin haddii ay jiraan ciidamo kale oo gudaha deegaanada Puntland ku sugan, goor hore ayaa la ogaan lahaa. Lakin waxaad moodaa inay tahay sheegasho iyo sidoo kale markaasi war hal dhinac oo keliya kasoo baxay maamulka Puntlandna. Waxaad moodaa waqtigii uu qabtay in uu dhammaaday. Ciidanka hadda sheeganaya, sarkaalkoodana warbaahinta gudaha Puntland uu la hadlay oo Carmo ka guuray, gobolka Bari qaybo kamid ah weli inay degan yihiin oo ay u guureen sheeganayana, haddii ay jirto xaqiiqo tahay, maamulka Puntland waxaa la filayaa in uu ka hadlo oo goordhow markaasi uu jawaab kasoo saaro. Jawaabtuna ay noqon doonto laba midkood: in digniin kale oo fursada la siiyo iyo in weerar lagu qaado haddii markaasi ayba gudaha deegaanada Puntland weli ku sugan yihiin. Marka si guud, Cabdimaalow, madaxweyne Siciid iyo maamulka Puntland way ka go-an tahay, weliba si aan caadi ahayn waxaa uga go-an in lasoo afjaro cid kasta oo safka federaalka ku biirtay oo ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Weliba waxaad moodaa in si guud loo mamnuucay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee gudaha deegaanada Puntland. Siyaasiyiinta la dhacsan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka inay saameyn ku yeelatay gudaha deegaanada Puntland ayaad moodaa in laftirkooda cadaadis la saaray. Xasan Shire Abgaal oo xalay si kooban madal markaasi uu ka qaybgelaya uga hadlay, oo warkiisa oo dhan buu aad u koobnaa, waxa uu sheegay wax ka yar hal daqiiqa ayuu, waxaana uu sheegay in Garowe Siciidani uu ciidamo kusoo daabulayo, uuna doonayo in siyaasiyiinta uu ku caburiyo oo cadaadis uu ku saaro. Marka xaaladda Puntland waxaad moodaa in gebi ahaanba cid kasta oo federaalka sheegata hadda ay noqonayso gacanku gambad oo madaxa aysan kor u qaadi karin.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabinayaa warbixintii ay ugu dambeysay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku tegay magaalada Gaalkacyo. Haddii aadan hore subscribe inoo siin ooda nagu soo biirin, fadlan inagu soo biir oo subscribe, like, sharena si. Haddaad hore noogu soo biirtana, daawade, waad mahadsan tahay la jirkaaga. Mahadsaneed.